Dowladda Qatar ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay eedeyn culus oo ugu timi safiirkii hore ee u qaabilsanaa Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya, kaasi oo sheegay in dowladda Qatar ay lacag sharci darro ah siisa dowladda uu madaxweynuhu ka yahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safiirka ayaa intaasi ku daray in dowladda Qatar dhaqaalaha ay sii marsiiso taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin, taasi oo keentay in uu noqdo shaqsiga ugu awooda badan gudaha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha sida dhow ugu shaqeeya madaxtooyada qaranka ee Soomaaliya. Balse dowladda Qatar ayaa eedeyntaasi ku tilmaantay mid waxba kama jiraan ah, laakiin taa beddelkeeda waxa ay sheegtay in kaalin mug leh ay ka qaadata dib u dhiska iyo horumarinta dhaqaalaha guud ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya, oo ay sheegtay in ay soo kabasho ku jirto. Warkan ka soo baxay dowladda Qatar ayaa sidoo kale lagu sheegay in aysan jirin lacag suuq madow ah oo ay Soomaaliya geliso, balse waxa ay sheegtay in sanadkii tagay ee 2020kii miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ay ku taageertay adduun lacageed oo dhan 20 milyan oo dollarka Mareykanka ahi. Marar badan oo hore ayaa Qatar lagu eedeeyey in ay xiriir dhow la leedahay dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo saaxiib dhow laga dhiganayay, sida la sheegay, Fahad Yaasiin, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaran ee Soomaaliya, oo isagu muddo dheer ka shaqeynayay waddankaasi Qatar. Dowladda Qatar ayaa ugu dambeyntii ku dooday in doorkeeda Soomaaliya uusan waxba ka duwanayn kan guud ee wadamada beesha caalamka, iyadoo intaasi ku dartay in Soomaaliya ay ka wado mashaariicyo horumarineed oo muhiim u ah dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaan dhankeeda iyadoo ka jawaabin hadalkan ka soo yeeray safiirkii hore ee Mareykanka u qaabilsanaa Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya, oo isagu fadeexadan ku faafiyey baraha bulshada, gaar ahaan barta uu ku leeyahay Twitter-ka. Cabdijaliil Cusmaan Samow, Som TR TV, Ankara.